Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta wareysi gaara ku siinayey telefishinka Eryal magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeedii ku dhex maraysa deegaanka galbeedka gobolka Sanaag. Waxaanu beelaha walaalaha ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan doonayaa inaan baaq uga diro Ceel Afweyn dagaalkaa cusboonaaday ee dhacay baan doonayaa inaan ka hadlo. Haddii halkan waxaan baaq uga dirayaa marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacmaydana ha shaafiyo. Intaa waxaan ku darayaa Ilaahay xaqa ha garansiiyo iyo waxay isu yihiin. In badan baa wax walba la yidhi, waxaan leeyahay Ilaahay ha garansiiyo waxay isu yihiin. Halkan waxaan doonayaa dhowr guruub inaan kala hadlo. Marka ugu horeysa halkan waxaan kala hadlayaa qolooyin qurba jooga oo benefit qaata. Benefitka qofku qaata oo lacagtii dowladdu bixiso, ama wuxuu yidhahdaa lug dhawr baan ka jabnahay ama lug baan ka jabnahay, oo deedna mentally iyo physicallyba disable noqday. Waxaan leeyahay colaaddaa oo hurinaysaan iyo ummaddaa aafoodda isu gelinaysaan, waa lacagtiinna wax khayrla ku bixiya. Waxaanad ogaataan in ilaa if iyo aakhiraba laydinka jarayo. Ifka intaad joogtaanna colaaddaa oo hurinaysaan ubadkiina ay u taallo. Waxaan doonayaa halkan inaan kaloo kala hadlo colaadda 4 sanood socota. Waxaan kala hadlayaa halkan xildhibaanadooda kaafiga ku cabbeeya Hargeysa ee siday Olympic gamekii daawanayaan ay leh tolay imsaa dhintay, qoloba imsaa ka dhintay. Waxaan leeyahay waa dadkaasi, waa dadkii aa xildhibaanada u ahaydeen, waa dadka deegaankooda ka timaadeen. Xil baa idinka saaran inaa hawshan gudataan. Xil baa idinka saaran inaa Ceel Afweyn fadhidaan intay nabadda soo xidhmayso. Xil baa idinka saaran inaan wax damba dhicin. Waxaan leeyahay alaysa fiikum rajulun minkum rajulun rashiid? War miyaan cid damqanaysaa dadkan idinku jirin? Ma arag weli xildhibaanada oo intay qaadeen raashin iyo dawooyin dadkaa masaakiintaa u geynaya, dumarka agoomaha haya u geynaya, weli maan arag. Waxaan kaloo doonaya inaan caddeeyo qofka ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa dowladda ka mas-uul, waana dastuuri. Waxaan leeyahay xukuumaddu, madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka ammaankooda adigaa ka mas-uula. Inta tiknika iyo qoriyaalla iyo xabadina ammaan dhici maayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in dadkaa hubka laga ururiyo, qofka hub lagu qabtaana sharci adaya ka soo baxo, madaxa laga tago. Waayo ummad hub haysataa dagaalku mar walba waa dhacaya. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadka nabadgelyadooda ifkan adaa lagala xisaabtamaya, aakhirana adaa lagala xisaabtamaya. Marka waa inaad wax ka qabataa. Waxaan leeyahay kuwa xumaanta Ilaahow naga qabo ee dagaalada horunaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgeliyo, Ilaahay nabadgelyaanu ka baryaynaa.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.